Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska waxaa waaye Champions League nightna waa laga hadlaa, reaction ka dhalan lahaa kulamadii Isniinta la ciyaarna waa soo qaadanaa. Xilli Manchester United aan ku bilaawna Bebers Ingiriiska ay ku xanaaqsan yihiin ciyaartoyda hore ugu soo ciyaareen, sida Gary Neville kale. Wuxuu dhahay kuwaan lacag in la siiyo ma istaahilaan, kooxdana magaceeda sare uma qaadi karaan. Sababta waxaa isdhowdhay Manchester waa fiicnaatay, shan kulan unbeaten ahaayeen, Everton waa ku kala baxeena. Anigu waa qaba Gary oo isdejiya, xal anaa xanaaqsanaaye, adi maanta ma xanaaqsantay? Wuxuu leeyahay ciyaartooyda Manchester inay u ciyaaran uma qalmaan, macalinkan waa toogan inuu ka dhawaajiy, garabkiisa ka baxeen. Weliba xal wuxuu dhahay bandhiga ee sameeyeen aad u liito dhahay Gary Neville. Dhinaca kale markii la fiirshanaya majaaladaha Ingiriiska, waxay leeyihiin Everton oo garoonka Old Trafford kusoo badinaysa micno weyn u sameynaysaa. United oo flop noqotay iyo Everton oo fariid ahayd, sababta ee ciyaarta 80 daqiiqo ka badan 10 ciyaartooy kooxda Everton ku ciyaareen. Waxaa paperiska xitaa ka muuqda ninkii Idris Gueye ahaa oo raaligelin bixiyay, apologize siiyey ciyaartooyda Everton iyo ninkii xataa uu dharbaaxay Michael Keane. Waa ka warqabnaa Gueye ciyaarta casaan qaata, Keane wada doodeen, dharbaaxo ugu shuba, garsoorka roose sii baxaa la dhehe. Marka hadda kooxdii waa guuleystay, ciyaaryahankan qalad uu galay, apologize u dhigay, mardan uma laabanayo dhahay, madax guura ugu dhacay, bini aadan ahay, haliga raalli ahaado. Ruben Amorim waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Everton ee dhexmaray ciyaartooyda, maadaama uu roose qaatay Gueye. Fiicnaan laheedaa ku dhahay ciyaartooyda hadday isdagaali lahayn, xataa waxay aan leedu ka dhawaaji nooc ka mid ah spiritka. Sometimes wuxuu leeyahay ciyaartooyda isdagaalaan waxay keenayaan spirit u dhahay. Amorim wuxuu dhahay Everton markay 10 ciyaartooy noqdeen naga fiicnaayeen uu ka dhawaajiyey. Marka wuxuu dhahay dagaalka isdagaaleenbo waxay ka qaadeen ku dhahay spirit iyo raganimo. Waxaa fiicnaan lahayd ku dhahay inaanay ciyaartooyda isdagaalan ahba ku arka raganimo noocaasan ka waayo. Wallahi macalinku waa quustay. Marmarka qaarna Manchester waxaa isleedahay kooxdu waaba toostay, kaale iska arag, 2 bil ugu dambeysa wada baashaalayna, haddaan ciyaar nagala badiy setback qaybu Premier League ka yahay, dhib mala macalino, raalli ahaaw, kooxda isku soo aadi wiiga dambe u bixis Real United bal iisoo sheegay. Laakiin waxaa maanta paperiska United iyo xaaladii ku jirtaa laga hadlay, macalinkii oo taaganba kooxdii spirit waa ka la-ayo dhehe. Waxaa kaloo paperiska muuqda tonight big gameka la wada sugaayay, Chelsea iyo soo kale dabcan waxaa isku aadan, waa ka warqabnaa Barcelona, Estevao iyo Lamine Yamal, labadan wiila waxaa le kulankan loo daawan doonaa. Maresca caawa big game ma guuleysanayaa this game? Asigana papers ku saareen. Weliba waxaa le soolkii goorma fiicnaada le Palmerkii almiinta sameynaya inta la arkay ayaa papers Ingiriiska maanta yaaban yihiin oo caawa inuu ciyaar xitaa waa macquul. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka ugu waaweyn maanta Ingiriiska saaran. Waa qodobada ka kooban. The big gossip waxaa iskale Vinicius oo xala sheegan inuu dhahay Real Madrid ani qandaraas kordhi ma sameynaa. Baba Perez la kulmay madaxweynaha, wuxuu dhahay ani waa baxayaa, kooxda ma joogay, qandaraasna ma kordhinay, Alonso dartiisa kooxda kaga tagayo dhahe. Iyo sidoo kale dabcan inuu tabanayo Mbappe inuu hogaamiye ka qaato ma sheega, laakiin wuxuu leeyahay macalinkan oo joogo ani qandaraas ma saxiixi kari, mana ku aamini kari mustaqbalkaygu dhahe. Saa darteed marka maanta headline ugu weyn gossipka waxay tahay Manchester United iyo Liverpool ay isku haystaan Vinicius Afbalaar oo rabaan Premier League inay keenaan. Kan waa 25 jir, saaxiibayaal, suuqa lasoo dhigi doonaa sida muuqata markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. The Athletic iyo The Mirror waxay leeyihiin Liverpool iyo Manchester United ciyaaryahankan isku haystaan oo diyaar u ah inay qaataan xiddigan tayada wanaagsan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Qodobada kale ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool wadaxaajood adag ayay la bilaabeen kooxda Bournemouth, waana ka dhab qaadashada Antoine Semenyo oo qandaraaskiisa lagu jebin karo 65 milyan oo pound bisha Janaayo inay qaataan ayay rabaan 25 jirkan, sida journalistaha Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale Manchester United iyo Chelsea labadaba waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa wiilkii maalin dhaweed, waa Xasan Odrog lagu magacaabo Ouédraogo oo 19 jirka oo Jarmal goolka shabaq u gaarsiinaya kulankii Slovakia lix gool kaga badsheen. 19 jirkan hadda Xasan United iyo Chelsea saraakiil ka socdana qiimeyn oo rabaan Janaayo inay qaataan, Leipzig u ciyaaraa, weerarkuuna ka dhelaa, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Marseille wadaxaajood waxay kula jiraan naadiga Brighton si heshiiska amaada kaga soo qaatay Matt O'Riley oo 25 jira joogto looga dhigi lahaa Danishkan hadda Faransiisku jooga, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda AC Milan ayaa daawadayaasha qiimo badan la dhacsan oo rabaan gacanta inay ku dhigaan weeraryahanka Faransiiska ee u ciyaaro Crystal Palace ee lagu magacaabo Jean Philippe Mateta oo 28 jira, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay 2027, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee qaar kamid ah kooxaha Premier League ayaa rabaa inay qaataan Conor Gallagher oo raba inuu isaga tagay Janaayo kooxda Atletico Madrid. Sidoo kaleetana wiilkii hore ee Chelsea wuxuu rabaa inuu kusoo laabto dhankaasi Premier League, waa 25 jir, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain waxay tartan kula soo biireen Real Madrid xilli ay qalqaale ugu jiraan ayagana Dayot Upamecano oo 27 jir oo si free ee Bayern kaga tagay dhanka Real la xijinaya. Laakiin hadda Sky Sport Germany iyo Foot Mercato waxay daabacayaan Paris ee loolan kusoo biirtay.
Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez oo 24 jir oo qadkan dhex kaga ciyaara kooxda Wolves iyo Brazil ayaa la sheegay, saaxiibayaal, in Janaayo uusan bixi doonin. Wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda, xagaaga uu baxo, sababtoo Janaayo wuxuu ka cabsanaa haddii Manchester United uu ku biiro in World Cupka uu seego, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bernardo Silva oo 31 jir waxay u badantay inuu ka tegi doono kooxdiisa Manchester City markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, xilli contractigiisa uu dhici doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada kokooban waxaa qaybka ee Chelsea iyo Arsenal labadaba waxay ku dagaalamayaan inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka Faransiiska ee lagu magacaabo Robin Vaz oo 18 jire, kaasoo Marseille weerar kaga ciyaaro, laguna qiimeeya 20 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Caught Offside ayaan kasoo xigan karnaa. Ugu dambeyntii, qodobada kokooban papers Ingiriiska saara maanta waxaa qeyb ka ah Mason Greenwood oo season qurux badan ku qaadanaya kooxda Marseille, 24 jire. Waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta Atletico Madrid oo rabta ciyaaraanka inay qaataan, inkastoo Marseille ku qiimeynayaan 70 milyan oo pound. Lacagtaas kale barkeedana Manchester United lahaan doonta, sida heshiiska u yahay, waa haddii ciyaaraankan la kaasho. Marka sheekooyinkaas paperka, saaxiibyaal, saaran, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo headlines saaran. Catalan Papers waxay ka hadlaan Barcelona diyaargarowga caawa ugu jiraan kulanka adag. Jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Madrid waxay ka hadlaan Alonso buuq uu dhexda kaga jiro, ciyaartooyda qaarkood xitaa Alonso ma rabaan, macalinka pressure badanaa saaran. Bal aan soo qaadana paperska maanta maxay leeyihiin. Horta Catalankan ka bilaabeynaa. Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin Euro Desafio, Euro Challenge. Caawa waxaana sugaynaa challenge culus oo Yurub ah. Lamine Yamal waxay coverka siiyeen Cucurella, labada kulankan isqaban doonaan. Macna Hansi Flick wuxuu sheegay Chelsea inay koox adag tahay, Barcelona hadafkeedana uu yahay London inay kusoo badiyaan oo aysan halkaas u tagi doonin bareejo iyo wax cabsi naguma jirto da Flick ee sida uu sheegay. Dhinaca kale, markii aan firino shabakada caanka ee Sport, ayagana waxay coverka siiyeen, saaxiibayaal, Robert Lewandowski oo ay dhaheen El Grande waxaa waaye return, kulan adaga caawa jirana, Barcelona inay soo badiyaan kuna soo laabtaan Champions League night-ka tonight. Marka waxay booqanayaan London Barcelona, kulankan guul ay u baahan yihiin. Weliba Stamford Bridge waxay booqanayaan xilli Kaba Lewandowski uu formkii soo ceshtay, dhaawacii gadaal iska marsii, bandhig holac uu sameynayo. Flick iyo Lewandowski waxaa le marka hadafkooda waxay tahay inay Stamford Bridge ay kusoo badiyaan haddii ay awoodaanba. Sport sidoo kale waxay leeyihiin Alonso oo kuleel u bilowday, ciyaartooydii Madrid kasoo horjeestay dhaheen. Laakiin aan tagno qodobkan AS faahfaahinayso iyo Marca maxay leeyihiin. AS waxayba dhaheen arrinka waa isbedeshay, tension culusa ka jiro qolka labiska Real Madrid. Vinicius hadee noqoto, Trent Alexander Arnold, Brahim Diaz, Rodrygo Goes, rag fara badan, Jude Bellingham. Waxaa leeyahay macalinka Alonso in la bedeli rabaan. Waxay taagan yihiin macalinka Alonso nama anfacayo. Weliba cod sare ayay madaxweyne Perez u gudbiyeen maamulka sare ee Madrid, guddiga fulintii. Waxaa la sheegay dabcan qolooyinka board of directorska oo Madrid maamulaan iyo saamileydaba arrinkan serious u arkaan. Sidaa darteed marka waxaa laba mid ay noqon doontaa in Real Madrid cabaadkii buuqa ciyaartooyda dheh maamulka fariin aana soo gaarsiin kartiin male, macalinkiin la shaqeeya ama idinkaa bixaysiin oo loo caraabay macalinka, ama macalinka in dabcan la dhaho haye Alonso soo dhawaab, ciyaartooyda ka cawdanaysa wax u jiraan, taas oo keeni kartaa la macalin kalsooni darro inay ku dhacdo, shaqadiisan uu wadan waayo arrinka. Marka AS waxay leeyihiin serious issue waa Madrid ka jiro. Saddexda ciyaar ee ugu dambeysa kooxda aysan badinna waxay keentay in ciyaartooyda Alonso ay ku dhegan yihiin. Alonso waa fiicnaa marka laba saddexdoo ciyaar laga badin waayo, majaradahan fuusta soo riixaan ka hore macalinka haddii Real laga diro markii meeshaan imaanayo, war Alonso wax dhaan ma lehe, ciyaalkan qayqaylina hal macalinka la shaqaysta ama meesha ka taga. Taas la dhihi waayo oo Alonso ciyaartooydan dartooda loo buriyo, waxaan isleeyahay Madrid disaster le ka qaadaysaa maane, wallahi ma toosi doonto hubanti ahaan. Midaas waa hubaa aniga. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiib, maxay idinla tahay? Majalada caanka ee Marca waxaaba saaran coverka xalay xafladii weyn ee dhacday, abaalmarinta sanadlaha ee Marca sanad kasta bixiyaan, biladaha kala duwan La Liga. Waa ka warqabnaa Pichichi Trophy waxaa qaatay gool dhalinta Mbappe, xilli ciyaareedka hore wacdaray u dhigay, dhowr iyo 30 gool shabaqa gaarsiiyo ku qaatay Pichichi Trophy. Oblak wuxuu qaatay dabcan bahasha loo yaqaano Zamora Trophy, Golden Glove ku qaatay ninkii ah dabcan xitaa Cazorla bilada la siiyey, maadaama legend uu yahay kooxda Real Oviedo uu keenay horyaalka Spanishka uu keenay. Sidoo kale Rafael Nadal bilada la siiyey. Adiga waxaa wax allaale wixii Spanish kala duwanaay kubadda cagta iyo qeybaha kaleetaba xalay xafladii dhigeen Marca, xafladii sanadlaha eed oo ay biladahaas ku bixiyaan. Marka coverka weyn saaran, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga. Tonight laba kooxood oo Talyaaniga ciyaaraan, Inter, Juventus iyo Napoli. Napoli jahwareer ka baxay maalin dhaweyd ay guuleysteen, waa ka warqabnaa horyaalka. Juventus weli jahwareer dhexda kaga jiraan. Paperiska maxay leeyihiin marka? No more mistake, qalad lama geli karo. Iyo sidoo kale Milan for the title, Milan horyaalka u socdaan sida ay jaraa'idada ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport ku bilaabna, waxay marka koowaad dhaheen, saaxiibayaal, oo ay soo qaateen beware anyone, qof kasta ha is ilaaliya dhaheen. Juventus iyo Napoli hadda caawa wax isku qaladiin, halis waxaa ugu jirta inaad gebi ahaanba tartan ka hartiin, sababtoo ah afar afar kulanaa la ciyaaray, afar kulan kala dhiman. Labadan kooxood meel aysan wanaagsaneyn position ahaan ay ku jiraan caawa, marka inay guuleystaan waa. Juventus waxay la ciyaareen Bodø Glimt. Spalletti kooxdii safar Norway ku aadayaan, meeshaas waxaa ka jira qabow daran iyo barafa ka jiro, wallahi halisay ku jiraan, ayadoo weerarka waxaa le Openda iyo Conceição hogaamin doonaan. Antonio Conte wuxuu u baxaa kooxda Qarabag oo aan la yasi karin. Naadigan Azerbaijanka waa dhib badan yihiin, laakiin Conte wuxuu.
Leeyahay caawa garoonkeenaan joognaaye, we have to win. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan soo qaateen dhan Inter Milan iyo xaaladda ay ku jirto iyo UEFA Champions League ee Arbacada ciyaar doona, waxay u baahan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Kadib waxay dhaheen isku wadaagta for Milan, horyaalka Milan cid ka xigta male, sababtoo ee Modric iyo Rabiot ay haystaan. Labadan ciyaartoy horyaal ahaan waxay soo qaadeen wadar ahaan 13 horyaal ay soo qaadeen. Sidaa darteed waxay rabaan Milan inay mid cusub u qaadaan oo ay waayahooda ciyaarood ku darsadaan. Sidoo kaleeta Milan goolhaya Mike Maignan waxay dul dhigeen qandaraas ay dhaheen mushaarka rabto ku siina 18 milyan marabtido, diyaar waa kabitaana joog. Ninkan Milan waxaa waaye ma ka maarmaan sida hadda muuqato. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin, saaxiib yaal? Juventus under zero, micnaha xaraaradda 0 degree waa ka hooseysa caawa meesha lagu ciyaaraa, minus lagu jiraa, qabow darana jiro. Juventus Norway ay booqan doonaan. Walla waxaa leeyahay xaaladan waa ku adagtahay Juventus, see kaga badbaadi doonaan? Another trap, dabin kale ay ku jiraan sidii lasoo daabacay. Dabinkan caadi ma weliba xitaa waxaa lagu ciyaaraa garoon artificial oo macmal ah. Juventus garoonka artificial ah, qabowga under 0 degree ah, kooxdii oo form aan haysan. Spalletti nasiibkiisu qabaa. Spalletti asigana wuxuu dhahay, "We are not half disaster," micnaha kooxdeeda burbur kuma jirto dha, waa fiicannahay, bareejooyinkan waa kasoo kaban doonaa uu dhahay. Dhinaca kaleeto Napoli caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Qarabag. Ninkii Conte wuxuu leeyahay kulankan Diego Maradona u badino. Adi 5 sano meelaas kasoo wareegtay geeridii Maradona u malaynaa. Wuxuu sheegay sidoo kale macalinka systemka ah 3-4-2-1 inuu caawa ciyaari doono. Neres iyo Long iyo Højlund mar kale kusoo bilaabi doono. Wacdarihii Bologna ee ku dhigaan saddexleydan ayuu rabaa mar kale inay dhigaan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan soo qaateen markii la fiirsho goolhaya Yann Sommer bandhigiis aad u liitay kulankii Derby della Madonnina. Saa darteed macalin Chivu wuxuu ka rabaa ciyaarta Atletico Madrid ay wajahayaan Arbacada inuu bandhigiis sare u qaado, halka Lautaro Martinez jug uu qabo kulanka inuu ciyaari karo in kale lama oga, saaxiibyaal, sida lasoo daabacayo. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadlayaan? Maqnaanshaha ciyaartooyda Juventus ay ka maqan yihiin ma caawin doontaa le ciyaartooy muhiima weli Juventus ka maqan. Saasay tahana odaga Spalletti miiska loo fadhiyaa, baraaja socoto macquul maaha. Norway uu booqanayaa. Weliba waxaa leeyahay Juventus haddii aysan caawa guuleysan oo ay play off iska waayaan, Juventus khasaare xoog laa ku dhici karta. Hadday group stage Champions League ka haraan, 100 milyan oo euro markii ugu yartay ayaa kooxda ka khasaari doonto. Waxay u badan tahay le qabowga faraha badan ee jira awgeed ciyaartooyda qaarkood xitaa adkaysi inaysan yeelan karin oo ay dhibaato ku noqoto inay kulankan ciyaaraan. Wallahi waxaa waaye problem culus ah Juventus haysto, meel qabow ah iyo xaalada culus iyo sheekada jiq isku ah, wax badanaa sugaya, bal nasiibkooda qabaan. Marka akhyaariya muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.